Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya. 51 qof ayaa ku dhintay, kuwa kalena waa dhaawac. Gaari fariinka goostay ayaa dulmaray. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo horay u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin waxaan leeyahay, haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa.
Axmed Madoobe oo markii ugu horraysay ka hadlay colaadda Laascaanood ka taagan.
Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan.
Ciidan cusub oo Soomaaliya loo soo tababarayo, dhowaanna Muqdisho iman doona. Madaxweyne Vladimir Putin oo ka jawaabay falcelintii ka dhalatay kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Sweden lagu gubay, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay shil aad u qaab daran, dad badanna ay ku dhinteen ayaa xalay waxa uu ka dhacay dalkan Kenya, deegaan u dhow magaalada Kericho. Gaari fariinka goostay ayaa waxa uu dulmaray dad shacab ah oo meel tubna. 51 qof ayaa hadda geeridooda la xaqiijiyey, kuwa kalena waa dhaawac. Mashaqadan oo si weyn looga hadalhayo dalka Kenya ayaa noqotay mid argagax leh. Gaarigan dadka laayey ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa gaari xamuulka qaada. Darawalkana fariinka ama bareegga ayuu gaariga ka waayey, taasoo keentay inuu waddada ka baxo, dadkanna uu laayo. Shilalka gawaarida ayaa ku badan dalka Kenya, gaar ahaan maalmaha Sabtida iyo Axadda oo inta badan waddooyinka waaweyn ay mashquul yihiin, safarkuna uu badan yahay. Waa hagaag, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada SSC. Dhowaan ayuu iska casilay xilka golaha baarlamanka Somaliland oo guddoomiye uu ka ahaa. Xalay mar uu ka qayb galayay munaasabadda xuska 1da Luuliyo ayuu ka warramay hadallada ka soo yeeraya madaxda Somaliland ee ku saabsan colaadda Laascaanood duleedkeeda ka taagan.
Dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey oo ay tilmaameen markii uu hadlayey, uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay, nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tudhayeen, waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxaa ku jirtay: mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicoma, nin loo tudhaanahay anigay tayda noqotaaye. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamaree idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya xabaalahooda fogayseen ka mid yihiinna, diyaar baanu u nahay.
Waa hagaag, qadiyadda Laascaanood inta aanan ka bixin, xalay markii labaad ayaa 1da Luuliya laga xusay magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland aysan wax shaqaa ku lahayn, aynan maamulin deegaannadaasi iyo dadka ku noolba. Munaasabaddu xalay sidan ayay u dhacday.
Xafladda 1da Luulyo ee midowga Soomaaliya, labadii gobol ee Soomaaliya ee Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysanayeen, oo kuna beegan xornimadii koonfureed iyo midowgii labada gobol, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waana u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaalinimada jecel, inta diidana Ilaahay ha soo hodaya baan leenahay. Ugu horreyn, annagu waxaanu ka nimi Xamar. Isimada way is ogeyn, isimada bay ahayd inay idin warramaane, annaga ma ahan inaan idin warrano. Isimadu malaa wixii waa qariyaan, waxay lahayn ilaa wax weyn soo dhacaan cidna wax la wadaagina. Isimada imaanshahoodii Xamar wax weyn buu ka taray arrintan SSC ee halganka ah. Waxaan rabnaa, madaxweynaha way soo ballameen, ra'iisul wasaaraha waa soo ballameen, annagana waa soo ballannay.
Laakiin annagu waxaan u nimi xoogaa sheeqaaqada yareed ee ka dhacday Garowe, oo senataradu maadaama ay matalaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyagu matalaan, in wixii laga qaban karo laga qabto. Haddana sidaa Cali Xoos sheegay, khayr baynu rajaynayna inay ku dhammaato.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo isna xalay ka hadlayey xuska 1da Luulyo ayaa ka hadlay qadiyadda Laascaanood. Waa markii ugu horraysay oo Axmed Madoobe oo madaxweyne Axmed Madoobe uu caddaysto waxa uu ka aaminsan yahay colaadda Laascaanood ka jirta ee 6da bilood laisku laynayey.
Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo duulo. Hadday taas sii socotana cid waliba wax kala dhexdeeda ka sii dhacayo ma istaagayso. Nabsigu waa wax aada u dhib badan.
Waa hagaag. Dalka Yugandha muddo dheerba ciidamo Soomaaliya ayaa lagu tababarayey. Kuwa cusubba hadda la soo wadaa waa dhowr kun. Maxay qabanayaan? Tababarkoodanna muxuu yahay?
Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyey oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaargaroobeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiinna iyo aqligiinna iyo xooggiinna wax allaalo waxaad kartaan. Diyaargarowgaasi aad u diyaargarowdeen la dagaalanka khawaarijta iyo inaad shacabka Soomaaliyeed amnigooda iyo maaragtaa sugtaan, waxaad go'aan ugu qaadateen inaad dhab idinka noqoto ayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxa ugu dambeeya oo uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen ood la soo shirtagteen adinkoo dhallinyaro ah, mustaqbalkiinu hor leeyahay, inaad dalkiinna iyo dadkiina u dhimataan iyo diinkiina. Waxaan aaminsannahay oo maanta laidin soo xulay oo kumanaan Soomaaliya laidinkaga soo xulay iyo malaayiin in dalka waxweyn aad ka qaban kartiin.
Waa hagaag. Suugaantii ayaa soo socota ee ha iga fogaanina. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ee ninka Carabka ah ee Kirishtaanka uu ku gubay Sweden, caalamkao dhan ayaa ka hadlay. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa hadda ka falceliyey wixii ka dhacay dalka Sweden. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha Ruushka ayaa si kulul uga hadlay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu gubay nin ka mid ah kuwa uu ragaadiyey Islaam nacaybka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu aada u cambaareeyey falkaasi lagu jeexjeexay kadibna lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dalkeenna waa dembi marka loo eego dastuurka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Putin maruu ka hadlayay falkaasi foosha xun ee uu geystay ninkaas. Muslimiinta muqadas ayuu u yahay Qur-aanka, inta kale waa inay sidaas u arkaan. Waan ognahay in dalalku kala duwan yihiin, ma tixgeliyaan dareenka diimeed ee dadka, waxayna dhahaan taasi dembi ma ahan, ayaa uu yidhi Putin oo kitaabka Qur-aanka gacanta ku haya. Waana mar uu booqday mid ka mid ah masaajidda si uu muslimiinta u dareensiiyo sida uu uga xun yahay dhacdadaasi. Xildhibaanada xukuumadda Moscow ayaa sidoo kale kulan ay isugu yimaadeen Khamiistii oo ahayd maalinta labaad ee ciidda waxa ay iyagana dhankooda cambaareeyeen falkaas axmaqnimada ah ee uu ku kacay ninkaasi. Salwan Momika waa ninka falkaasi ku kacaye, waxa uu kasoo jeedaa dalka Ciraaq, waana 37 sano jir qaxooti ku ah dalka Sweden, balse waxa uu qabaa Islaam nacayb xagjirnimo ah, waxaana la sheegaa inaanu wax diin ahaysan nafsad ahaantiisa. Falkan ayaa waxaa hadda u xidhan ilaa 40 ruux oo uu ku jiro Salwa.
Booliska ayaana soo eedeeyey, walow eedda ugu badani ay ku dhacday dowladda Sweden. Dibadbaxyada iyo falkan awgii ayaa Sweden waxa ay wajahaysaa rajobeel kasoo wajahay dhanka ku-biiristeedii isbahaysiga NATO oo ay wax badan ku taamaysay dowladda Sweden. Cadaadis weyn oo hor leh ayay Sweden kala kulmaysaa dhanka dowladda Islaamiga ah ee Turkiga, taas oo riyo maalmeed u bedeshay ku-biiristeeda isbahaysiga NATO. Falkan islaam nacaybka ah ee xagjiirnimada ah ee ku badan dalka Sweden ayaa waxa ay dowladda Sweden ka dhigaysaa mid markaasi kusii badisa xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ku jira isbahaysiga NATO, islamarkaasina ka mid ah dowladaha doonaya in markaasi ama loo baahan yahay in ay qeyb ka ansixiyaan ku biirista NATO ee Sweden. 40-ka ruux ee loo soo xiray falkan ka cadhaysiiyey muslimiin badan ayaa waxa aanan jirin cid ilaa iyo haatan maxkamad ay usoo taagtay dowladda Sweden, waana mid ay aada uga dhursugayaan dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ee markaasi ka duulaya inaanu bilaabanin dagaal diimeed ka dhex dhaca dowladaha aan Islaamka ahayn iyo kuwa Islaamka ah ee calaaqaadkoodu isku wanaagsan yahay hadda.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Cabdifataax Cabdullah barnaamijkan soo saaray. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.